Assalaamu calaykum. Waxaa inta badan caado iyo dhaqan ah in wiilku marka uu gaaro xilliga uu diyaar u yahay in uu noqdo aabbe uu raadiyo gabadh nolosha la qaybsata, taas oo uu la wadaago nolosha kana weheshado cidlada iyo kelinimada. Waxaa inta badan ragga ku abuuran rabitaan ah in ay iska fiiriyaan gabadha ay guursanayaan. Haddaba maanta barnaamijkeennu wuxuu ku saabsan yahay su'aal, su-aashaasoo ah: ninka ma u bannaan tahay inuu iska eego gabadha uu guursanayo ka hor intaanu la aqalgelin? Haddaba daawada, intaan u gudagelin barnaamijkeenna, fadlan ka mid noqo saaxiibadeyda ku xiran ciwaankayga YouTube, like iyo subscribe-na dheh si aad u hesho barnaamijyada aan soo geliyo halkan. Mahadsanid. Haa, way u bannaan tahay ninku inuu iska fiiriyo gabadha uu rabo inuu guursado ka hor intaanu la aqalgelin. Taasna waxaa noo caddeeyey suubanaheeni Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkuna wuxuu nimanka faray in ay iska eegaan gabadha ay doonayaan inay guursadaan. Muqiira ibnu Shucba, Ilaahay raalliha ka ahaadee, waxaa laga wariyey in ay u doonanayd gabadh, wuxuuna ku yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: "Iska fiiri ayada, maxaa yeelay way mudan tahay inaad isku waartaane." Waxaa kale oo laga wariyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam Jaabir ibnu Cabdulaahi, Ilaahay raalliha ka ahaadee, waxaa laga wariyey inuu dhahay rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam ayaa yidhi: "Haddii midkiin uu doono gabadh inuu guursado, hadduu awoodo inuu iska eego, ha iska eego." Xadiisyadan waxay noo caddaynayaan inay wanaagsan tahay in ninku iska eego gabadha uu rabo inuu guursado, taasoo keenaysa in ay mustaqbalka isku waaraan. Haddaba waxaa jira shuruudo lagu xiray ninka marka uu iska eegayo gabadha uu rabo inuu guursado. Shuruudaha iyo mowduucanna waxaan ka soo xigtay Sheekh Cabdulcasiis Oogle, wuxuuna qormadiisa ku yidhi: 1, waa inaan laysla khalwoonin, yacnii keli laysla noqonin marka ay dhacayso eegmadu ee ay cid kale meesha joogto. 2, waa inaanay jirin shahwad, yacnii waxyaalaha kiciya dareenka shahwadda ee ninka iyo gabadha. 3, in ninka malihiisu u badan yahay in la aqbalayo. Hadduu og yahay in gabadha loo diidayo, uma bannaano inuu eego gabadhaas. 4, ninku waa inuu fiiriyo meelaha inta badan muuqata sida gacmaha, wejiga, madaxa iyo cagaha. Wixii intaa dheer ma bannaana in la eego. 5, ninku waa inuu go'aansaday inuu guursado gabadha. 6, gabadhu waa inaanay isa soo qurxin ama cadar aanay isku soo shubin marka la eegayo, si loo ogaado quruxdeeda dhabta ah, ninkuna ugu qanco. Dabcan marka ninku eegayo gabadha, uma bannaana inuu ku dhagan yahay ama hareerteeda uu fadhiyo ama jidhkeeda uu taabto, ee meel durugsan oo ay suurto galayso inuu arki karo ayuu fadhiisanayaa. Sababtuna waxa weeye gabadhu weli ajnabi ayay ka tahay oo ismay guursanin, mana habboona in muddo dheer la fadhiyo goobtaas iyo in qosol badan iyo sheeko dheer la wadaago. Wallaahu aclam.